Wadayaal, kusoo dhawaada dood gaaban oo aynu kaga hadlayno dhibaatooyinka gudniinka fircooniga ah. Barnaamijkan wuxuu si toos ah kaga baxayaa idaacadda Bandhiga magaalada Muqdisho iyo Radio Galmudug magaalada Dhuusamareeb 90-ka megahertz, iyadoo ka qaybgalayaashu ay joogaan si ku celisa. Waxaa loo deyn doonaa laba martaasi oo ka dhigan in saddex mar barnaamijkan aynu baahin doono wacyigelinta. Hay-adaha qeybta ka ah barnaamijka waxay kala yihiin Global Media Campaign iyo Ifraax Foundation. Gudniinka fircooniga ayaa ah caado dhaqameed looga dhaqmo wadamo badan oo caalamka ah. Dhulka ay Soomaalida degta ayaa kamida goobaha sida weyn looga isticmaalo. Gudniinka fircooniga ayaa ah mid sanad weliba 6da bisha February la xuso, waxaana maalintaasi laga hadlaa ka hortaga gudniinka fircooniga. Maalinta xuska ka hortaga gudniinka fircooniga waxaa loogu talagalay in dadka looga wacyigeliyo dhibaatooyinka caadadan. Hase yeeshee, weli ma jiraan sharciyo adag oo ciqaab lagu mutaysan karo marka gabadha lagu xadgudbo. Gudniinka fircooniga ah waa mid ka mid ah dhibaatooyinka lagula kaco hablaha marka ay yaryihiin. Doodeenna, daawadayaal, waxaa marti inoogu ah Sheekh Ibraahim Sheekh Shariif iyo Faaduma Ismaaciil Maxamuud oo u ololeysa xuquuqul aadanaha. Waxaa kaloo barnaamijka marti inoogu ah Doctoreysa Sawda Daahir Aadan. Doodii ayaynu gudageli doonaa. Qaybaha ugu horeeya ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa, daawadayaal. Ugu horeysa waxa aan ku bilaabayaa Faaduma Ismaaciil Maxamuud oo ololeysa xuquuqul aadanaha. Faaduma, waxaad inooga warbixisaa dhibaatooyinka gudniinka fircooniga, goorta idinku dhalatay inaad u ololeysaan joojintiisa iyo wacyigelin nooca ah aad ka samaysaan si aad ula dagaalantaan gudniinkan fircooniga.
Nasre, aada umahadsan tahay. Marka xigta waxaa salaamayaa daawadayaasha Bandhig Media dhammaantoodaba meel walbay joogaan. Marka xigta, markaa usoo laabto su-aasha, waxay nagu dhalatay Ifraax Foundation ahaan, maadaama aan ahay gudoomiye ku-xigeenka FGM Ambassador Network Ifraax Foundation, waqti aan aragnay dhibaatooyinka maxaliga ah ee ka taagan dalkeena Soomaaliya. Markaan aragnay in gabdhaha loo sameynayo gudniinka fircooniga, diinteenuna ay diideyso in la sameeyo gudniinka, haddana dhibaatooyinkana ay tahay mid sii socotaa, wacyigelin walba aan sameyno iyo si walboo joogta aan dadka u dhiiragelino ay noqonayso wax sii socda, waxay nagu dhalashay in aan guud ahaan isku dayno inaan reduce gareyno FGM-ka. FGM, female genetic mutation laga soo gaabiyey, waa gudniinka fircooniga, waana dhibaato aad u baaxad weyn. Markaa fiiriso ama research aad sameyso, waxaad arkeysaa hay-adaha waaweyn sida hay-adda WHO, World Health Organization, hay-adda UNICEF iyo hay-ado badan waxay ku qeexeen inay tahay qaliin lagu sameeyo gabadha, maadaama qofka markuu qaliin galayo aad dareemi kartaan operationka uu marayo, anesthesia uu qofka marayo, in si lamid ah ay u mareyso gabadha dhibaatooyinkaas oo kale. Wacyigelinta markaan usoo laaban, waxaan ka sameynaa kaamyada ku yaala magaalada Muqdisho. Kaamyada waxaa ku nool dad aan aqoon lahayn oo maanta aan isdhihi karin cilmi ku filan ay haystaan, because dadka FGM ka sameynayo waa dad aanan cilmi lahayn. Hadday cilmi lahaa lahaayeen, ma sameyn lahaynin gudniinka fircooniga dhibaatada uu leeyahay awgeeda. Stepyo ayaa jirta oo loo maro, su-aalaha dambe inaan kaga jawaabi doono, laakiin sida hadda aan arkeyno, markii aan bilownay ololaha ka hortaga FGM-ka, Ifraax Foundation ahaan tiimkeena waxaa noo fududaatay in degmooyin badan ee laga sameyn jiray hadda markaa ku laabano ay dhahaan "Waan joojinay, waan diidnay gudniinka fircooniga," ayagoo xataan cilmi lahayn kaliya wayna qiimeeyeen, waxay qaateen aqoonta aan maanta siinay, cilmiga aan maanta siinay. Waxaan rajaynayaa qof waliba oo daawado muuqaalkani inuu usii baahiyo walaalihiisa, kana hortago dadka sameynaya gudniinka fircooniga.
Sheekha barnaamijka martida noogu ah, dhanka su-aalaha diiniga haddii aynu u gudubno, ugu horeyn, maxay diinta Islaamka ka qabtaa gudniinka fircooniga?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Gudniinka fircawniga waa horta marka ugu horeysa diinta Islaamka maxay qabtaa intaan la gaarin, muxuu yahay? Waa gudniin aada iyo aada maartaa u foolxun weeye. Waa caado oo xun oo dulmi ku dhisan, aan naxariis lahayn.
Oo looga xadgudbahayo xuquuqda gabdhaheena Soomaaliyeed. Waana khuraafaad jaahili ah oo looga dayanayo dad aan diino lahayn oo aan maarata aqoontana ay ku yartahay iyo ilbaxnimada ayaa adeegsada. Horto caade aada u xun weeye oo Soomaalida mar hore meelay kasoo gashay maarata si fiican uma garanahayo, meelo badan baa la sheegayaa oo aan islaan ahaan, diin ahaan aanan maarata dhaqan u lahayn. Marka runtii diinta Islaamka waa alislaamu diin raxma. Diinteena Islaamka waa diin naxariiso, waa diin xuquuqda iyo dareenka bani aadamka ilaalinayso wey. Marka waxa weeyaan waa shareecada Islaamka kuma banaan, maxaa yeele waa dulmi. Ilaahay subxaana wa tacaala xadiisulqudsi nabigeena noo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi Ilaahay: "Yaa cibaadii, inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Addoomankayow, dulmiga maarata xaaraan baan maarata aniga idima dulminahayo, idinkana inaa isdulmisana xaaraan baan ka dhigay, ha isdulminina. Marka nooca dulmiga ka mid a weeye qof bani aadama oo jirkiisa la cadaabayo, la gogoynayo, oo awood loo sheeganayo, la xirxirayo, oo weliba xubinkii taranka meesha bani aadamka uu ka tarmahayay oo sharafkiisa ahaa oo looga xadgudbahayo wey. Marka shareecada Islaamka kuma banaan, waa xaaraam gudniinka fircooniga. Waa mid weliba oo xuquuq badan looga ciyaarayo, gabadha xuquuq lagu ciyaarahayo, aan shareecada Islaamka marna ogolaanin wey.
Daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa dooda gaaban aynu kaga hadlayno dhibaatooyinka gudniinka fircooniga. Markana haddii aynu dhanka caafimaadka aynu aadno, Raysa Sawda Daahir Aadan oo barnaamijka maanta marti inoogu ah, ugu horaan waxaan ku weydiin doonaa inaad nooga warbixiso dhibaatooyinka caafimaad ee gabadhu ay la kulmi karto kana kulmi karto gudniinka fircooniga, iyo maxay gabadhu kala kulmi kartaa marka gudniinka lagula kacayo ilaa iyo inta ay ka weynaanayso caafimaad ahaan.
Dhammaan daawadayaasha Bandhig Media, su-aasha ay weydiisay Nasra, dhanka caafimaadka gudniinka muxuu ka qabaa? Waxyaabo badan aa keeni kara caafimaad ahaan gabadha inay ku dhibtooto marka la gudo, oo gudniinkaas oo dhibaato badan u keeni karo, sida inay markay caadada ay ku dhacdo mar walba ay xanuunsato.
Bal markana dhanka iyo su-aalaha xuquuqul aadanaha haddii aanu dib ugu laabano, Faadima Ismaaciil Maxamuud, tan iyo inta aada wacyigelintan bilowdeen ilaa iyo hadda, maxaa idin suuro galay 90% inuu hoos u dhaco gudniinka fircooniga?
Nasra, aada u mahadsan tahay. Intaan ku guda jirnay wacyigelinta gudniinka fircooniga, alxamdulilah, sidaa ka dhawaajisay, 90% waxaa inoo suuragalay in aan dareeno inuu xoogaa reduce noqday ama yaraaday gudniinka fircooniga. Maasha Allah, dalkeena Soomaaliya waxaa ku nool dad Muslim ah oo markii aad wacyigeliso isbedel muujinayo. Tusaale, diinta Islaamka maanta marka ay qof shiiqa ku hor yimaado oo ku dhaho ama wacdigu ku aqriyo, way qashuucaan, way qaataan dadka. Sidaasoo kale waxaan aragnay dad wanaagsan oo markaan la hortagnay oo qaadanayo waanadeeni iyo wacyigelinteeni qaabka caafimaadka. Ifraax Foundation ahaan waxay wax u baranay dhammaanteena inaan bulshadeena wax u qabano. Uma baranin in waxaan baranay aan la jiifno oo dhibaatooyinka aan maanta galaaska kusoo baranay aan la seexano. Inaan ka jawaab celino ayaan dhammaanteen u wada kaashanay. Sidaan ka warqabnana, kaamyada magaalada Muqdisho oo horey idinkii ugu dhawaajiyay inaysan lahayn dad cilmi leh, inaysan ku nooleenin, haddana markaa u sheegto dad qaadanayo. Mar galab ka mid ah waxaan la kulanay gabar yar oo lagu sameeyey gudniinka fircooniga. Subaxiyaa lagu sameeyey ilaa iyo galabtii. Waxaan u dul tagnay iyadoo meyd ah oo dhimatay, anagoo kaamka ku laheynay wacyigelin. Aabihii noolaa iyo hooyadeedii waan wada weydiinay, waxay dhaheen saaka gudniinka fircooniga lagu sameeyey. Waqtiga lagu sameeyey ilaa iyo galabta waxaa udhexeyso at least 8 hour, 8 saacadood. Muddo 8 saacadood oo kaamila ah qofka bini-aadin uu dhigbaxayay muu kala mid tahay inuu noolaanayo? Waa may. Qofka asiga dhan 500 oo ml oo dhiiga ku jiro, haddii ay bleeding sameyso ama uu dhigbaxo, hemorrhagekaas ay sameyso, weli hemorrhagekeeda external and internal hemorrhage oo ahaa, because markaa fiirinay dhanka uteruska way ka barartay gabadha, banaankan markaa fiirinay dhiiggii wuu socday, weli ma istaagin. Markaa u sheegnay, aan dhahnay gudniinka u sabab ah.
Aabihii wuu ooyey, wuxuu ku ooyey iyadoo meeda uu ka codsanaa inay cafiso. Uu leeyahay, "Gacanteeda kugu dilay maanta." Ma sahlana aabbo ku dhahayo, "Gacanteeda kugu dilay, aabi, cafi maanta." Xaqiiq markaan ka hadalno, asigana kama ahaynin gabadhiisii adduunka kawad ama nolosha nacsii, waxay ka aheeday cilmi la-aan, aqoon daro la-aan inuu u gudo. Soomaalidu waxay dhahdaa gabadh FGM-ka marka lagu sameeyo way dhowrsanaanaysaa. Ogow, taasi dhowrsanaan uma aha, dhowrsanaan diinta u ah, sharaf waxaa u ah diinta, sumcad iyo sharaf iyo xijaab waxaa ugu jira waa diinteeda Islaamka. Gabadha si walbo ay gudniinka fircooniga ama gudniinka sunnada ay u tahay, Alle mooye qof kale oo celin kara ma jirto gabadha. Inkastoo ayaka daliil ugu dhiganayaan way ku dhowrsanaanaysaa oo fagfag ma noqonayso gabadha. Meeqa ayakoo fircooni la guda haddana fagfag ah oo sumcad dara ah? Meeqa ayakoo oo fircooni ah degan oo guryahooda joogo? Meeqa ayakoo sunnaha haddana fagfag ah? Qof walba siduu Ilaahay u qadaro. Markaa caloosha hooyo ku jirto wuxuu Rabbi kuu qadaray maanta ma gafaysid, way kugu dhacaysaa. Gudniinku fircoonigu maahan dhowrsanaan ee waa cadaab, waa cadaab gabdhaha lagu cadaabayay inta ay dunida saaran tahay. Dhanka caafimaadka markaa usoo laabto, gudniinka fircooniga afar step ay gabadha ku mari doontaa. Waqtigii la gudo, isla waqtiga ee la gudo gabadha way qaangaareysaa. First one periodka ugu horeeya waa qaangaareysaa oo menstrual cycle-ka bilaabanaya, dhiigga caadada. Waxay dareemeysaa xanuun aada u daran, waayo positionkii loogu talagalay inuu soo maro dhiigga caadada ilaa ay vaginalkeeda intuu ka imaanayo oo processkaas ah ma xamili karto. Processka aadaa loo yareeyey oo muu suurtoobaysa inay si nadiif ah gabadha u caadooto, oo waxay dareemeysaa xanuun daran. Secondly, markii gabadha la guursado, habeenka ugu horeeya ay sameynayaan isku taga ama galmada, waxay kala kulmaysaa dhibaato aada u badan, dhibaatadaasoo sababaysa gudniinka fircooniga. Waxay dareemeysaa raaxa la-aan. Guurka Ilaah kitaabkiisa Qur-aanka noogu sheegay inuu yahay mawada iyo waraxma. Hadda haddii gabadha fircooni la gudo, maxaa mawadada iyo raxmada inoo taala? Maxay tahay? Maba noo taalaba, oo waa dareemi karnaa dhibaatada meesha ka taagan. Wuxuu sababaa gudniinka fircooniga, research aan baaray oo aan ogaaday, in gabadhu uu sababo furiinka ugu badan ee labada qof ku kala tagaan, ninkii naagta inay isfuraan. Waxaa sababaa leeyahay gudniinka fircooniga. Dadkii daliishadaan calafkaa dhammaaday, waa sax, laakiin haddii la isku nacoba noloshii la noolaa, sariirtii haddii la isku naco oo qofba qofka kale dhibsanayso, ee gabadhu meeshay ka dareemi laheeday raaxo iyo wax lamid ah inay dhibsato saygeeda, halkaasina uu ka imaado furiin. Waa marxalada labaad. Secondly, marxalada saddexaad, waqtiga ay foolanaysa ama ay dhaleyso, waxay la kulantaa dhibaato aada u daran oo aan la kulmin gabdhaha kale. Waayo gudniinka marka la sameynayo saddex qeybooda loo qeybiyaa gudniinka fircooniga: in gabadha la jaro faruuryaha waaweyn iyo midka yaryaraba, anatomicalka labia minora, labia majora, plus clitoriga iyadoo la jarayo, aan suture gabadha loogu daraa, oo xubintii nimcadii uu Ilaahay abuuray waa la jarjaraa oo sidii aan Rabbi u abuurina loo sameeya. Taasina waxay u dhigantaa inay xataa Ilaah dembi ka galayaan, ay leeyihiin, "Rabbi ow, adiga wax ma samayn kartid, anagaa wax samayn karna camal," maadaama meel uu Rabbi qalqay uu nadiif ka dhigay oo nuugu talagalay haddii la jarjaray oo dib u habeeyeen. Xasuus yar, workshop aan u joogay magaalada Beledweyne ee hay'adda UNICEF aan kaga qayb galay. Workshopkaas 3 days oo socday. Maamo ajnabi ah ee hay'adda UNICEF aan iskala shaqeyno, cajiib, waa la yaabay xaqiiq. Waxay tiri, "Fatima, muslimaa tahay?" "Yes," aan dhahay, "muslima ahay." "Ani muslim ma ihiye," tiri. "I know," waa dha, waa ogaa inaadan muslim ahayn. Waxay iigu jawaabtay tiri, "Gabdhihiina Soomaaliya idinkoo muslim ah waxaad isgudiin ama aad iska jarjartaan xubinta taranka, waxaad isgudaan gudniinka fircooniga. Anakoo aan diin haysaninay," dhahday, "oo diin muslima aanan lahayninna waan nacbannahay in aan sameyno. Maxaa idin sabab ah inaad sameysaan idinkoo diintiina muslimka aad sheeganaysaan?" Surprise, waa cajiib, qof ajnabi inuu ku dhaho diin muslimaa leedihiin, haddana kuma dhaqantiin diintiina muslimka ah, oo waxaan diintiina maba baneyninba inaad sameysiin, waana sameysaan. Aaday markaasi u dhib badan tahay, u daran tahay. So waxaan codsan lahaa gudniinka fircooniga in gebi ahaan la joojiyo.
Aan dib ugu laabto Sheekh Shariif Ibraahim Cabdilaahi. Caada dhaqameedka gudniinka fircooniga bulshada aaminsan sidee loo fahansiin karaa in aysan diinta Islaamka qabin? Teeda kale, marka la weydiiyo dadka qaar ee aaminsan gudniinka fircooniga, waxay ku leeyihiin gudniinka fircooniga waa dhaqan soo jireen ah, mustaqbalka gabadha ayuu badbaado u yahay. Bal taasina ka waran, sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Su-aasha walaashay weydiisay waa su-aal aad aad munaasab u ah meesha ku jirto. Sidee dadka caado dhaqameedkan oo gudniinkan fircooniga oo naxariis la-aanta ku dhisan, sidee dadka looga celin karaa, see loo wacyigelin karaa, looga dhaadhicin karaa inay qaldan yihiin? Waa su-aal fiican weeye. Haddee qofka hadduu qalad ku jiro oo haddana wax dhibaata u wado, waa in laiskugu daro weeye. Marka hore horta gacanta in la qabto, joog la yiraahda, waxaan jooji, dhibka ha badanin. Marka labaadee sababta loogu joojinayo na laga wacyigeliyo, loo sheego. Marka waxay u baahan yihiin dadka aqoon darrada u geynayso gudniinkan fircawniga in aada wacyigelinta looga badiyo. Marka koowaadee dadka ugu horeeyo oo wacyigelintooda inay qaadan hayaan Soomaalida ay caadi u tahay waa dadka culammada. Dadka culammada in si fiican maarata barnaamijkaas u kacaan oo ay maarata masaajidaha ka hadlaan, meelaha xarumaha maarata inay ka hadlaan oo qaxootiga meel walba aroosyada laga hadlo, ay culummada ka hadlaan ayagoo aayaadka axaadiista dulmiga reebaya ayagoo daliishanaya. Marka labaad odayaasha oo maarata yani reerka oo maarata yani mas-uuliyiinta u ah in ayagan la wacyigeliyo si ay maarata arrintaas tallaabo ficli ay u qaadaan oo yidhaahdaan annaga haddaan odayaasha reerka nahay waxaan ma ogolin, culummada diiday, diinta diiday, ma ogolin in la yidhaahdo wey. Tan kale gabdhaha ayaga naftooda inay iswacyigeliyaano oo gabdhaha maarata wax fahmay inay gabdhaha kale uga digaan. Xagga dhalinyarada naftooda door bay kuleeyihiino haddee inay yidhaahdaan annaga haddee gabar la jarjaray ama saan loo galay saas uma danaynayno, haddaba hala ogaado annaga gabdhaha oo cadiga ah oo gudniinkooda ama maarata yani cadiga ayaan jecelnay. Haddaba waxa weeyaan way soo bilaabatay asbaabtaas. Dhalinyaro badan baa waxay ku leeyihiin annaga culmaan nahay, masaajidaan joognaa, meelaan joognaa, jaamacadahan joognaa. Marka waxay ku leeyihiin gabar oo maarata oo aan gudnin fircoon aan la gudin oo maarata ayaan rabaa. Oo hadda waxaad moodaa marka gabdhihii naftooda in hadda baraarug uu jiro. Marka sida walaashay Faadimo Ismaaciil ay sheegtay weeye, runtii arrintaa in laiskugu tago oo laga hortago ay u baahan tahay. Su-aasha labaad maxay ahayd? Saas ku daray. Marka waa sidaas weeye. Marka insha Allahu.
Dadka oo micnirada ay dhahaan gabdhaha ku badbaadaya wax sidaas.
Ha, bismillah. Waxaa jirta su-aal ama fikrad oo qaldan oo dadka qaar sa maarata yacni qalada u aamineen. Waxay ku leeyihiin gabadha haddii aan maarata aan sidaan dhaqanka caadadan haddaan loo gudin lama celin karo oo suuqay gelaysaa oo caynkaa weeye bay ku dhahayaan. Wax jira maaha taas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi attaqwa haahuna, alla ka cabsigu waa xagga niyada iyo qalbiga waay, maaha alla ka cabsiga gudniinka fircooniga ma aha oo ummadda la cadaaba ma aha. Marka gabdhaha haddii la rabo inaan xumaanta ku kicin, diinta ha lagu tarbiyo, islaamka ha la baro oo casriga maarata yani sharafka ha la baro, akhlaaqda islaamka ha la baro, dhaqamada xun maarata ha looga digo. Sidaas baa looga celin karaa. Laakiin gudniin waan xirxiraya sidaasaan maarata wax uga celinaya wax sax maaha. Waa fikradaas fikrad aada u qaldan weeye. Waxa uu diinteena raadku leedahayna ma aha.
Odayaal, qaybaha dambe ee doodeena gaaban ayaynu isla soo gaarnaa. Bal markan dhanka iyo su-aalaha caafimaadka haddii aan dib ugu noqdo, sawda dhibaatooyinkaas caafimaad aad sheegtay ee la kulmi karaan gabdhaha marka lagula kaco gudniinka fircooniga, ma jira hal caafimaad? Teeda kalese ma jiraan talooyin caafimaad oo aad siisaan waalidka iyo gabdhaha lagula kaco gudniinkaas?
Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin. Way jiraan caafimaad aan u sameynay iyo baraarujin intaba. Maamooyinka inaan ku baraarujino, inay ka wacyigelino ilmaha ina aan lagu sameynin gudniinka fircooniga. Xaafadaha xataa inaan ugu tagana isku dayayna insha Allah.
Odayaal, gabagabada doodeena ayaynu soo gaarnay. Iminkana haddii aan Shariif Ibraahim Cabdilaahi dib ugu noqdo, siday tahay sheekh marka in dumarka muuminaadka ah loo gudo oo ay diinta islaamku qabtaa? Muxuuse yahay doorkiina culimada joojinta gudniinka fircooniga? Ugu dambeyn, taliyo tusaale maxaad bulshada u gudbin lahayd?
Haddaan ka jawaabo su-aalaha oo saddexda ah, su-aasha koowaad ah, sidee baa maarata yacni islaamkeena ama diinteena ay qabtaa in gabdhaha loo gudo? Marka ugu horeysa, islaamka ma qabo in gabdhaha la jarjaro oo qaabkan hadda oo caadada jaahiliga in loo gudo islaamka ma qabo. Haddiiba la gudahayo, islaamka qaab aada u fudud oo gabdhaha wax yar un maartaa xibinka taranka wax yar un sida looga taabsiinahayo Oo hataa aan u baahnayn daawiyo wax kale u baahaneen. Oo sidaas sida xadiiska Umu Salama, Umu Catiya ay tilmaantay, haddiiba la gudayo. Culamada qaar haddee in laskaba dhaafo bay qabaanba. Marka waa sidaas wey, ma aha gudniinkan cadaabka Islaamka ma qabo. Oo maarta runtii aniga gabdho badan baan dhalay, gabdhaheeda kulligood weligooda gabar la guday kaniin lama siinino, maba la dareeminba. Kulligooda waxay u gudan yihiin qaabka Islaamka oo ogol yahay. Marka kaas waa kaas. Ama doorka culammada waa wacyigelin. Culammada waxa weeyaan marna waxay yihiin culamo yihiin, marna waalid bay yihiin, marna mas-uuliyiin bay yihiin oo dadka bulshaday ka mid yihiin, meelahay mas-uul ka yihiin. Meel kastoo ay joogaan, hadday waalid yihiin, waalidnimada waa inay dadka u wacyigeliyaan. Hadday culamo yihiin oo duruustii iyo meelihii jaamacadihii casharo bixinayaan, lecture-ka bixinayaan, waa inay halka ka wacyigeliyaan. Haddii hadda xafiis iyo meelo iyo mas-uuliye ay hayaan, inay dadka ka wacyigeliyaan. Si kastaba meel mar walba door ay kuleeyihiin, waa laga maarmaan wey. Bulshada dadka indhaha u ah waxa weyaan waa culammada wey. Waa waxaa la yidhi aricad indhihiisu, ama waxaa la yidhi ido indhahooda waa aricada la yidhi, iyaga hor socda. Bulshada Soomaaliyeedna sida mar hore waan ka caadi yeelnay, waxaa indho u ah culammada. Culammada inay ka aamusto ma aha arrinkan, arrin dulmi ah, xuquuqdii meel gabdhaha looga dhacayo, gabdhaheena la cadaabahaya, caado xun baana lagu wadaa. Mar badan baan ka hadalnay in la joojiyo. Haddana hal waxa weye in si loo joojin lahaa, culammada waa inay u istaagaan, fadhi keliya maata, inay u istaagaan wey. Su-aasha saddexaad dardaaranka aan ka bixin lahaa waxa weeyaan arrintan caadadan, dhaqankan dhaqan xun waaye. Marka wax qof keliya ku filan ma aha, culamo keliya kuma filnaa, idaacado kuma filnaa, in laiskugu tago oo min alqima ila alqaacida, bulshada ninka ugu hooseeya, ninka ugu sarreeya, ilaa madaxweynaha, in laga wada hadlo arrintan, ummadda looga digo oo dadka faraha kula jirin gacanta la qabto, joog la yidhaahdo wey. Waxa weeya ninka daalimka haddaan la iska qabanin, dulmiga ma dhammaanahayo. Marka waa inaan maarata ani waxaan dhihi lahaa aada iyo aad culammada inta saa ugu baraarugsan waa inay istaagaan, inta kalena hataa loo sameeyo seminaaro loo sameeyo, oo marka xaafad xaafad dadka loo qaybiyo, oo meel walba laga hadlo, xamlad oo masxi ah oo dhinac laga wada marayo aan u wada istaagno. Saasaan dhihi lahaa bilahi.
Faaduma, siday tahay bulshada in loo gaadhsiiyo in gudniinka fircooniga dhibaatooyin kala duwan ay gabdhaha kala kulmaan xilliga lagu gudo? Maxaadse talo iyo tusaale qaybaha kala duwan ee bulshada aada ku gaadhsiin lahayd, gaar ahaan waalidka ku dhiiran in ubadkooda ay u gudaan gudniinka fircooniga?
Aada umahadsan tahay. Dabcan gudniinka fircooniga wayga uu ku yaraan karo ama dadka loo gaarsiin karo ayaa ah position-ada ay dadka ku nool yihiin in laga sameeyo wacyigelin joogto ah. Wacyigelintaasi ahaato mid dhaqaatiir ay sameeyaan, mid culimo, mid mas-uuliyiin, anything, qof waliba oo cilmi ka fahansan gudniinka fircooniga inuu ku caawiyo walaalihiisa inay joojiyaan. Anagina iska bilowno, family-ga leenahay, district-aan degannahay, xaafadaha kasii degannahay, in xaafadeeni anaka ka bilowno, qof waliba xaafadiisa inuu ka wacyigeliyo, dan inuu u gudbo degmadiisa, dan inuu gobolka Banaadir u gudbo. Dhanka Ifraax Foundation waxay ka sameysay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ka hortaga gudniinka fircooniga ee waday muddo 3 bilood ah. Then sidoo kale waxay sameysay gobolada dalka, Beledweyne iyo gobolooyin kale ee dalkeena Soomaaliya inay tagtay ay ka sameysay wacyigelin si uu u joogsado gudniinka fircooniga. Haddana waxaan rajeyneynaa inuu noqdo mid guud ahaan istaaga gudniinka fircooniga. Si qaas ah aniga Faatima ahaan, maadaama arkay dhibaatada ay leedahay, maadaama arkay gabdho loo sameeyey oo saaxiibo aan nahay oo la xanuunsan oo inta step ee martaba ay mareyso, waxaan ka diyaariyey buug aan ugula magac daray "Ha dhibaateynin dumarka, fadlan jooji gudniinka fircooniga". Buuggaasi wuxuu ku qoran yahay afka Soomaaliga. Waxaan iga caawiyey Ifraax Foundation iyo tiimka. Waxaan rajeyneynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, February, 6da February oo u asteysan FGM-ka in kusoo bandhigi doono Hotel Jazeera 2020-ka. Waa after one month kadib, bisha January kadib, insha Allah, bisha February 6deeda Hotel Jazeera iyo buugaasi inaan kusoo bandhigi doono tiimka Ifraax Foundation oo kaga hadlaya gudniinka fircooniga iyo dhibaatada uu leeyahay. Markuu ka furmo gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, waxaan jecel lahay gobolada dalka inaan gaarsiino bandhiga buugaasi ee ku saabsan FGM-ka.
Waayo hadal waliba iyo wax waliba qofka maadaama aan wax ugu tari weynay in buugga aan qornay, cilmiga qofka aan maanta baranin caafimaadka ee facultyada kala bartay inuu aqriyo dan uu gaarsiiyo bulshadiisa. Xataa hadduu baranin caafimaadka, uu IT bartay ama engineering uu bartay, inuu aqriyo, markuu arko allele dhibaatadan uu leeyahay uu gaarsiiyo. Dadka aan af Soomaaliga aqoonin oo qaabka buugga loo aqriyo aan aqooninna, waxaan jecel lahaa in positionadooda ugu tagno, aan ka wacyigelino. Waalidiinta waxaan jecel lahaa in hooygooda aan ugu tagno oo aynu ka wacyigelino. Talada ugu dambeysa ee aan bixinayo Ifraax Foundation ahaan iyo especially Fatima anigoo ah, waxay noqonaysaa marka ugu horeysa dowladeena Soomaaliya inay garab nagu siiso si aan ku joojin lahayn gudniinka fircooniga. Marka xigto, waxaan leenahay wasaarado hoos imaada dowladda inay soo saaraan waraaqado guud ahaan laga mamnuucayo hosbitaalada, waayo gudniinka fircooniga waxaa lagu sameeyaa hosbitaalada, waxaa lagu sameeyaa hooyooyinka ganacsiga raadinaya ee meelaha furtay. In guud ahaan ay soo dejiyaan sharci ku saabsan in la joojiyo gudniinka fircooniga. Waa sharafay noo tahay in la joojiyo gudniinka fircooniga. Sharafay noo tahay inaan ku laabano kitaabkeena Qur-aanka iyo sunnadeena Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sharafay noo tahay in aan noqono dad ku dhiirada inaan ka hortagno dhibaato dumar loo sameynayo. Waxaan rajeyneynaa in jaamacadaha naftirkooda lagu soo daro faculty gaar ah ee lagu barto gudniinka fircooniga. Talada ugu dambeysa aan bixinayo waxay sidoo kale noqonaysaa iskuulada ciyaalka galaaska koowaad iyo galaaska form four lagu bartaa, ilaa iyo galaaska koowaad ilaa iyo form four, biology, physics, maadooyinkaas in lagu siiyo, laakiin si toosa ma lagu siinayo dhibaatada ay leedahay gudniinka fircooniga. Kaliya markii aad university soo gasho, even semester one markaa imaado, anatomy one markaa qaadanayso kale, semester two oo kale anatomy two oo kale, markaa midwife tahay ama nursing aad tahay oo kale, waxaa especially kusoo geli doona maadooyin circumcision la dhaho, circumcision male and female, or inaad qaadato maado ah reproductive male and female, waa taranka dhismeedka qaabka dumar iyo raggaba in lagu baro. Markaas inuu macalinka kaaga sheekeeyo circumcisionka, how to make circumcision markaa qaadanayso, qaabkee loo gudaa markaa baranayso kale. Medicine xitaa noqo, waa wada baranaa. Markaa baranayn oo kale in aan ogaano oona laho dhibaatadaasuu leeyahay, dhiigbaxaasuu leeyahay, qodobkan ABCD uu leeyahay gudniinka, markaas inaan ku dhiirano. Laakiin waxaan jeclahay dugsiyada galaaska koowaad ilaa iyo form four in lagu soo daro, jaamacadaha waaba ku wada qaadanaaba, madrasada meelaha kale in lagu daro. Gudniinka fircooniga aan dhammaanteen u istaagno. Maanta Ifraax Foundation keliya waxba ma qaban karto haddaysan haysanin bulsho garab taagan, haddaysan haysanin culamo garab taagan, haddaysan haysanin dowlad garab taagan, haddaysan haysanin shacbiyad garab taagan. Dhammaanteen oo garab istaagnay waan joojin karnaa gudniinka fircooniga. Ugu dambeyn, Ifraax Foundation oo isku duwan waxaa idin leedahay: fadlan joojiya gudniinka fircooniga.
Waa tahay daawadayaal, intaasi maanta waxaa inoogu eg dooda gaabnayd ee ku saabsanayd dhibaatooyinka gudniinka fircooniga, waana barnaamij wacyigelin ah looguna talagalay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa qeyb ka ahaa hay-adaha Global Media Campaign iyo Ifraax Foundation. Bandhiga Media ayuuna toos idinkaga imanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Gobolada dalkana Radio Galmudug 90-ka megahertz ayaad nagala socoteen. Waxaanu mahad celinayaa martida barnaamijka, Shariif Ibraahim Cabdilaahi, oo qeybta doorka culimada inooga hadlayay iyo wax shareecada Islaamka si cad ugu faahfaahiya guud ahaan bulshada ay ka qabto gudniinka fircooniga. Dhanka iyo weliba bulshada rayidka xuquuqul aadanaha u ololeysa, Faaduma Ismaaciil Maxamuud oo Ifraax Foundation ka socota ayaa inooga warantay, iyo Doctoreysa Sawda Daahir Aadan. Anigoo Nasra Xaraf ayaa barnaamijka idiin daadihinaya. Waa dhammaanteen oo idinla inta aynu barnaamijkan mid lacayna dib ugu kulmi doono, sidaasi iyo nabadgelyo.